Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqaya go-aan weyn oo si weyn u taageeraya Somaliland. Haddaba maxay tahay go-aankan deg dega ay Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqayaan? Wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya, macluumaad hadda la helay, Ciro oo helaya taageero buuxa uu ka heli doono Qaramada Midoobay iyo macluumaadka kale ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Si aan marka hore faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergareyso, like saar, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aan kusoo baahino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV na fura gambaleelka digniinta si wararkeena, macluumaadkeena iyo barnaamij wareedyadeena ay kuusoo gaaraan. Qaybta hoosena aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Mareykanka iyo Qaramada Midoobey ay ku taageereen Somaliland ayaa sare u kacay kadib markii tallaabooyin waaweyn la qaaday, taasi oo ka dhigtay in si deg dega loo qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee la qaadayo. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in Qaramada Midoobay ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana hadda ay suurtogeliyeen mashruuc siyaasadeedkii ugu weynaa oo ay ku taageerayaan Somaliland kadib markii la ogaaday in la dardargeliyey qorshaha deg dega ee arrinkan la xiriira. Waxa ay dowladda markaasi ama dowladaha ay ku mideysan yihiin Qaramada Midoobay qaateen go-aankoodii ugu weynaa ee la xiriira tallaabooyinka deg dega ah ee arrinkan ama masiirka Somaliland looga tashanayo, iyada oo loo arko tallaabadani qaadisteeda mid guul siyaasadeed u ah dhinacyadan kala duwan, aragti ahaanna wax badan ka bedelan wixii hore. Waxaana Somaliland hadda ay ku dhawaaqeen qorshahooda gaarka ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka ay sida gaarka ugu dhawaaqayaan kadib markii ay markaasi xubno ka socday Qaramada Midoobay gaareen Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen wafdigii Somaliland ee markaasi qaabilay wufuuddii ka socotay Qaramada Midoobay. Waxaana lagu dhawaaqay go-aano mideysan oo dhinacyadu ay gaareen kadib markii ay is-afgarad hordhaca ka gaareen, heshiisyo rasmiyana lagu dhawaaqay. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland hadda ay ku dhawaaqayaan go-aankooda ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee lagu dhawaaqayo, iyada oo loo arko tani inay tahay mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa oo ay ku dhawaaqayaan. Waxaana ay dardar gelinaysaa qorshahooda gaarka ah ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn iyo arrimaha suurtagelinaya in mashruuc siyaasadeedka xooggan ee Qaramada Midoobey ay ku taageerayaan Somaliland in sare ay usii qaado, iyada oo sidoo kale ka dhigaysa tallaabadani hadda midii ugu weyneed. Ayaa haddana waxaa soo taraya qorshaha kala duwan ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland ay ku dhawaaqayaan, go-aan gaaristeeda ugu dambeeyana iyagu ay bixiyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo loo arkayo tani inay tahay fursado ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee horey loogu dhawaaqay. Waxaa xogaha aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in tallaabooyin culus oo deg dega hadda la qaaday, taasi oo ka dhigan mid abuureysa fursado kala duwan oo Somaliland qudheeda ay bixinayso, iyada oo loo arkayo in tani ay sare usii qaadi doonto taageerada buuxa ee la bixinayo oo ay markaasi Somaliland qudheeda ka helayso Qaramada Midoobay kadib markii ay dhinacyadani qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxa ay Qaramada Midoobay hore ugu dhawaaqeen inay Somaliland ka taageeri doonaan dhinacyo kala duwan, ay siin doonaan taageero buuxda oo suurto gelin doonta mashruuc siyaasadeedka weyn ee Somaliland ay ka taageerayaan Qaramada Midoobay, iyaga oo weliba bixin doona inta badan qorshaha mideynta Somaliland iyo in la kordhiyo dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo arrimahan in lagu qaado, iyada oo ay tallaabadani si deg dega u qaadeen weliba dhinacyadan kala duwan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la rumaysnaa in Qaramada Midoobay ay wadeen qorshayaal kala duwan oo arrinkan ay ku dardargelinayeen, iyada oo weliba ay si gaara hadda u qaadeen qorshahoodii ugu weynaa oo la rumaysan yahay in tani ay ka dhigi doonto mid sare ay ugu sii qaadayaan marba marka ka dambeysa qorshaha deg dega ah ee go-aanka ay ku gaarayaan Qaramada Midoobay. Wakiilada ka socda Qaramada Midoobay ayaana gaaray go-aankoodii ugu weynaa ee siyaasadeed oo arrinkan ay sare ugu qaadeen, waxaana ay suurtageliyeen mashruuc siyaasadeed weyn.
Baaxad ahaan marka la eego, suurtogeliyana qorshaha arrinka la xiriira iyo go-aanka Somaliland ay ku gaarayaan inay ku gabagabeeyaan mowqif siyaasadeedkoodan, sidoo kalena ay ugu dhawaaqayaan xilligani go-aankoodan rasmiga ah ee arrinkan la xiriira. Waxaa xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan hadda in ay Qaramada Midoobey ku dhawaaqeen go-aankan dhowaangalka ah oo suurtogeliyey mashruucan xooggan oo Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey soo waday, taasi oo ka dhigan mid ay ku gaarayaan danaha gaarka ah ee Qaramada Midoobey ay ka leeyihiin iyo qorshahoodan degdega ah oo weliba suurto gelin doona mashruuc siyaasadeedkoodan sida gaarka ah u socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa dowladaha waaweyn ee hadda taageersan Somaliland dhammaantoodba ay ka midaysnaayeen in mashruuca siyaasadeed ee Ciro la taageero, sidoo kale la bixiyo dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imaanaya dhinacyada diidan Somaliland ee loo arko inay yihiin cadowga Somaliland, oo ay si gaara markaasi ilgooniya hadda ugu hayaan daneeyayaasha caalamka ee arrimaha Somaliland. Dowladahan loo arko inay yihiin daneeyayaasha waaweyn ee caalamka ayaana bixinaya juhdigii ugu badnaa oo ay si gaara weliba uga bixinayaan in Somaliland mowqif siyaasadeedkeedan uu gadmo, taasi oo ka dhigan in ay hadda juhdi badan weliba si gaara u gelinayaan Mareykanka iyo dowlado kale oo ah kuwa ugu quwadda waaweyn marka la eego dowladaha laisku yiraahdo Qaramada Midoobay ama leh codka diidmada qayaxan ee veto powerka ayaa bixinaya dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay suurto gelinayaan hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa in la gaaro oo arrinkan la xiriira, iyada oo ay sidoo kale tallaabadan suurto gelin doonto mashruuc siyaasadeedkan muddada dheer soo jiitamayay. Ayaa haddana waxaa loo arkaa in si gaara weliba ay u qaadi karaan dhowrkan tallaabo dhinacyadan kala duwan oo bixin doona juhdiga ugu badan ee arrinkan la xiriira, iyo in ay dhaqaalo fara badan ku taageeri doonaan sidii mashruucooda gaarka ah ee dowladahan waaweyn ay ku taageerayaan Somaliland loo hirgelin lahaa. Waxaa dowladahan hadda ugu horeeya oo hormuud u ah Mareykanka iyo Ingiriiska oo loo arko inay yihiin kuwa ugu quwadda waaweyn marka la eego dowladaha codka diidmada qayaxan leh ee veto powerka, taasi oo Somaliland fursad weyn siinaysa, sidoo kalena ka saacidaysa in la dardargeliyo qorshahooda ay muddada dheer ku doonayeen inay ictiraafka ama aqoonsiga rasmiga ku helaan, iyada oo lagu dhawaaqi doono kama dambeysta go-aanka rasmiga ah ee arrinkan la xiriira iyo dhacdooyinkan waaweyn ee muddadan soo jiitamayay oo ay Somaliland ku dhawaaqayso. Waxaana ay dardar gelinayaan Somaliland qudhoodu go-aanadii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah markaasi isku soo tarayay muddooyinkan, oo ay haddaba ugu horeeyaan dowladahan codka diidmada qayaxan ee veto power kale, sidii ay u dardargelin lahaayeen ama ay u xoojin lahaayeen arrimahan. Waxaana si gaara hadda loo soo warinayaa in la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee mashruuc siyaasadeedka muddada dheer lasoo dhisayey, iyada oo lagu dhawaaqayo go-aanka rasmiga ah ee hadda dowladahani ay gaarayaan. Qaramada Midoobey muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlanaayeen sidii ay u dardargelin lahaayeen tallaabooyinkoodan gaarka ah iyo in ay ka dhabeeyaan qorshahooda rasmiga ah ee arrinkan la xiriira, waxaana tani ay keeni doontaa in si deg dega loo qaado tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay dowladahani ku taageeri doonaan Somaliland si ay u hirgeliyaan mashruucan ay markaasi Somaliland qudheedu ku dooneyso in ay ku dardargeliso tallaabadani, oo ay markaasi ka dhigi doonto mid weyn oo saameyn siyaasadeed ku dhex lahaan doona dowladahan sida gaarka markaasi codka diidmada qayaxan u leh ee veto powerka loo yaqaano. Waxaa wararka qaar ee la helayo ay intaasi kusii darayaan in Somaliland ay ka gudbi doonto mid ka mid a marxaladaha ugu waaweyn ee hadda taagan oo la xiriira in ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyinkan oo si gooniya markaasi uga dhigaya kuwo dardar gelin doona qorshaha la xiriira arrimahan taagan iyo dhacdooyinkan waaweyn ee muddada dheer soo jiitamayey. Waxaa si gaara hadda Somaliland, marka laga soo tago in Qaramada Midoobey ay ka helayaan codkan oo taageero buuxa u noqonaya, waxay dhinaca kala wadaan dhankoodu qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa oo loo arki karo hadda in fursad weyn oo baaxad leh ay siinayaan dhinacyadan Daneeyayaasha Somaliland ah ee loo arko inay yihiin kuwa abuuri kara fursadaha culus ee waaweyn ee arrinkan la xiriira, iyo in ay bixiyaan qorshayaal kala duwan oo ay ku dardargelinayaan tallaabooyinkani. Waxaana ay si gaara hadda ugu dhawaaqeen qorshahoodii ugu dambeeyey oo ah mid culus, si gaarana ay markaasi ku doonayaan inay ku dardargeliyaan tallaabooyinkan iyo qorshayaashan kala duwan oo ay markaasi qaadayaan si fursado waaweyn ay u abuuraan. Waxa ay si gooniya markaasi Mareykanka iyo dowladaha kale ee taageerada buuxa siiyey Somaliland ay bixin doonaan dhaqaale fara badan si loo dardargeliyo qorshaha Mareykanka uu doonayo ee qudhiisu uu ku bixinayo dadaalada kala duwan ee xooggan weliba, oo loo arkayo inay tahay fursaddii ugu weyneyd ee la bixiyo dhowaanahan. Waxaana ay dardar gelinaysaa taasi dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee ay dhinacyadan kala duwan ku doonayaan qudhoodu inay ku taageeraan Somaliland. Mareykanka iyo dowladaha kale ee Somaliland taageera dhammaantood waxay bixinayaan fursadahani, waxaana ay dardar gelinayaan qorshahooda gaarka ah ee la xiriira arrimahan hadda taagan iyo fursadda ay markaasi dowladahan waaweyn siinayaan dhinacyadan kala duwan oo ay ugu horeeyaan Somaliland iyo sidoo kale daneeyaasha arrimaha siyaasadooda. Marka la eego, Cabdiraxmaan Ciro ayaana si gaara hadda u helaya fursadii ugu weyneed ee siyaasadeed oo ay kaga gadmi karto siyaasadiisan gaarka ah dowladahan sida goonida u taageera ee Mareykanka uu hogaaminayo, Imaaraadka iyo dowlado kalena ay ku jiraan, balse suurto gelinaya hadda fursaddii ugu weyneed ee siyaasadeed oo ay heleen.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Oo ay ku tilmaameen in ay dhinacyo kala duwan doonayeen inay qaadaan tallaabooyin ay halkaasi ka abaabulayeen oo weliba ahayd middan sida gaarka ay uga hortageen. Xogaha aynu helayno hadda waxa ay markaasi muujinayaan in la qaaday qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd, iyada oo ay si gooniya u qaadeen dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee socday. Waxaana hadda si deg dega loo qaaday tallaabadii ugu weyneed iyo tallaabadii weliba ugu xooganeyd oo la dhihi karo waxa ay Somaliland markan uga hortegaysaa qorshahani. Waxaana socda go-aan ay ka soo saareen dhinacyada kala duwan ee ku lug yeelanaya dagaalada jabhadaha, abaabulka ka socda deegaanadaasi iyo weliba xaaladaha khatarta ah ee muujinaya in la gaaray heer ay dhinacyadani ay fuliyaan dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu waaweynaa ee markaasi la xiriira. Waana mid ka mid ah tallaabadani aadka u xooganeyd oo ay markaasi xoojiyeen dhinacyadan kala duwan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyena la dardargeliyey, iyada oo ay markaasi qaadeen tallaabadan dhinacyo aada u xoogan oo dardar gelinayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, qorshihii ugu xooganaa iyo qorshahan oo weliba lagu tilmaamay inuu yahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey la dardargelinayay ayaa lagu soo gunaanuday ugu dambeyn in la qaaday oo ay ka hortageen qorshahani xubno si gaara markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey u waday in ay fashiliyaan qorshayaasha kala duwan, dhaqdhaqaaqyada socday iyo go-aanka arrinkan ku aadan, iyada oo la qaaday tallaabadani oo ahayd mid culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay si gooniya markaasi u qaadeen dhinacyadii ugu dambeeyey ee go-aankaasi ama qaadista tallaabooyinkaasi lahaa oo ku dhawaaqay inay si deg dega u qaadeen kana hortageen qorshihii ugu weynaa ee la xiriiray dhaqdhaqaaqyadii socday muddooyinkii ugu dambeeyey oo la rumaysan yahay in si gooniya loo qaaday lana dardargeliyey qorshahaasi oo aada u xooganaa. Waxaa xogaha la helayo ee kale ee dheeraadka ay muujinayaan hadda in la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, waxaana ay sidoo kale hadda qaadeen dhinacyadani tallaabo midii ugu weyneed oo loo arko inay tahay mid lagu dardargelinayo Qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira iyo qaadista tallaabooyinka waaweyn ee culus ee lagu dardargelinayo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, tallaabadan aadka u culus iyo go'aanka ay arrinkan markaasi saameynta ugu yeelanayaan jabhadahan hubeysan ee issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa aada u xoogeystay dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ee maalmihii ugu dambeeyey xoogganaa, waxaana sare loo qaaday tallaabooyinkaasi oo loo arkay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimahan, iyada oo ay toogashooyin ka sameeyeen jabhaduhu qaarkood deegaanadaasi xilli ay xaalado abuureen, sidoo kalena baqdin badan laga muujiyey culeysaadka amni ee soo kordhi kara, tallaabooyinka waaweyn ee ka imaan kara arrimahaasi, iyo weliba in la qaado qorshe kama dambeysa oo arrinkan la xiriira oo loo arko inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la xiriiray arrimahan hadda taagan ayaa haddana isu soo taraya, iyada oo la qaaday go'aano ay dowladda markaasi si gaara u qaaday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku dhiiranaysa marka inay ka hortagto cid kasta ay u aragto in ay caqabad ku tahay deegaanadooda, sidoo kalena looga soo horjeedo in ay dhaqdhaqaaqyo halisa ka abuuraan halkaasi oo loo arko in ay ka abaabuli karaan xilli kasta dhaqdhaqaaqyo abuuri kara marxalado kala duwan iyo xaalado khatar ah oo ay deegaanadaasi ka fuliyaan dhinacyadan oo la rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen abaabuladoodii ugu waaweynaa, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, iyo in ay markaasi qaadeen qorshayaashan kala duwan ee arrinkan la xiriira. Xogaha hadda soo baxaya waxa ay muujinayaan in la qaaday tallaabadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xoogganaa ee Somaliland ay arrinkan uga hortegayso, iyada oo ay ka hortageen dhinacyadan kala duwan. Haddana waxaa xubnihii ugu badnaa oo ay hore u xirxireen Somaliland ay tilmaameen inay ahaayeen kuwo saameyn badan ku dhex yeeshay dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinkii horey loo qaaday oo la xiriirtay in la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada aadka u hubeysan ee la qaaday. Si gaar ah waxaa Somaliland tallaabadani ay u qaaday sidii ay uga dhabeen lahayd arrimaha hadda taagan iyo go'aanka rasmiga ah ee arrinkan ay ka gaarayaan, iyaga oo xoojiyey tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan. Haddana waxaa soo taraya tallaabadani oo ah midii ugu weyneed inay tahay hadda tan socota iyo dhaqdhaqaaqyada midda ka dhabaysay go'aanka kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in la qaaday go'aanadii ugu cuslaa iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay markaasi hadda kordhiyeen dhinacyadan kala duwan sidii loo dardargelin lahaa qorshahani. Jabuuti qudheedu jabhadaha iyo abaabulkeedu weli kama aysan daalin oo waa ay wadaan, halka Somalilandna ay dhankeedu ay ka hortegayso sidii ay u fashilin lahayd jabhadahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey la abaabulayay, dhaqdhaqaaqyada socday iyo abaabulkii ugu weynaa oo ahaa in markaasi ay dhinacani iyo tallaabooyinkan waaweyn qaadeen. Qorshihii ugu weynaase waxa uu ahaa inay ka hortageen dhinacyadii aadka loo diyaariyey ee abaabulka waday muddooyinkii ugu dambeeyey, loona arkayay in ay wadeen dhaqdhaqaaqyadaasi iyaga oo fulinaya tallaabooyin iyo go'aano ay si gaara markaasi u qaadayaan dhinacyo kala duwan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaasi waxay hadda yihiin kuwa aada u xoojinaya tallaabooyinkan iyo xaaladaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqa sii xoojiyey